Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Waa walaashiin Ilkacas Saaloon. Maalmahan waa idinka mashquulay, sorry. Rabadaan ay ahayd, casharo badan ma idiin soo gelgelinin. Biidnillaahi kariim, casharadeena ayaa noo bilaabanayo. Maasha Allah, Ilaaha idin xafidiyo meel kasta oo joogtaan. Aada idin jeclahay biidnillaahi kariim, walaalahayga qaaliga ah. Waan insha Allahu tacaala hadday noo bilowdeen casharadanadii, bartaas ayaa kasii socon doonaa biidnillaahi kariim. Ka faa'iideysi wacan. Walaalo badan ayaa iga soo codsadeen casharada anoo markaas saarayo inaan usoo geliyo, anoo saarayo inaan usoo geliyo oo ila arkaan oo ila wadaagaan, way jeclaysteen. Insha Allah anigana waa dadaalaa biidnillaahi kariim, anoo saarayo inaan idinla wadaago insha Allah. Aadaa idin jeclahay meel kasta oo joogtaan, barwaaqo iyo bash bash ku joogo insha Allahu tacaalaa. Walaalahayga qaaliga ah, dar Ilaah baa idin jeclahay. Ilaahay ha idin barakeeyo aakharo iyo adduunba, Allah ha idin barakeeyo insha Allah biidni illaahi kariim. Ka faa'iideysi wacan. Waxbayaan hadalka inku badinin insha Allah. Ka faa'iideysta casharkeeni inoo socday, waa kanaay. Walaalo badan ay iga soo codsadeen oo dhaheen adoo markaas saarayo noo soo geli, saasaa ka jeclaan laheene. Anna waayahay aan dhahay insha Allah. Waa hawl yaroo fudud aa gurigaada uga shaqaysan karto biidnillaah. Adoo gurigaada joogaa marine, ilmahaada adoo meel ka aadinaa marine, ka warqabo. Faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Marka saan uga faa'iiday idinkana insha Allah inaa uga faa'iideynaa rajeynaa biidnillaahi kariim.
Inaad ka heli doontaan aan rajeynaa casharada idin soo gelinayo, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariim.